Siid Cali waxaan aaminsanahay markhaatiyaashii loo keenay inay ahaayeen kuwo dhagoola ah oo indhala oo aan ilbax ahayn, oon waxba kala ogeyn.
Habargidir korma aaday haddii Saleebaan aa aragtay iyagoo dulmi samaynayo, ma ku taageeraysaa?
Waa ku taageeraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaal waxaa soo dhacay saacadihii u dambeeyey aad baraha bulshada u haystay, sidoo kale tana saameyn badan iyo falanqeyn badan ay dadka Soomaaliyeed ay ka sameynayeen. Waxaa caawis helay rag wariyaal ah oo aad wada taqaanaan, si gaar ah saaxiibaday Sharmaake Abuukar Amiin iyo sidoo kale Cali Aadan Muumin. Sharmaake isagoo safarka ah magaalada Muqdisho ayna iskugu kee dambeysay saacado ka hor oo aan leenahay safar salaama saaxiib. Laakiin maalmahan intuu joogay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxa uu karkarinayay barnaamijyo kala duwan. Waraysigan hordhiciisa oo aan idila wadaagi doono, oo sidoo kaleetan hordhiciisa ay soo dhigeen barahooda bulshada sida Hubaal TV oo aad ka daawan doontaan, ayaa waxa uu ahaa waraysi saameyn badan yeeshay. Waxaa wada kulmay isaga iyo Cali Aadan Muumin. Laga wariya hadday is hesho dee waxbaa meeshaasi lagu karkarinayaa. Cali Aadan su-aalo badan ayaa halkaasi lagu weydiiyey, qaarkood ay dadka Soomaaliyeed ay falcelin yaable ay ka sameeyeen iyo sida markaasi Cali hadalka uu dhigay. Waraysiga oo bilow ahaa, hordhac ahaa, goosgoos laga soo jiray, isagoo dhammaystira aan lasoo deynin, waxaa laga yaabi karaa in su-aalaha la weydiiyey iyo jawaabaha in laysku dhex qasay oo qaarkood ay dadku laga yaabay inay ku wareeraan oo si kale ay u fahmeen. Marka su-aalaha qaarkood ayaa cajiiba. Su-aasha ugu horeyso la weydiiyey waxay ahayd, waxaa jiray kiis sida Cali Macalin Daauud oo aad wada taqaanaan, oo ahaa nin dhalinyaro ah lagu eedeeyay inuu xaaskiisa, Allah u naxariistay, Luul uu nolosha ku gubay, geeriyootay. Isaga dhowr maxkamadood, maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay dil toogasho ku wada xukumeen. Maxkamadda sare ee haddana iyadoo dhowaantan kiiskaasi la ambaqaaday oo la sugayo dib isku soo laabasho iyo go-aanka rasmiga ee markaasi kasoo saari doonto. Iyadoo arrintaas ay taagneed, Cali su-aasha laga weydiiyey waxay tahay: waxaad ka mid tahay rag wariyaal ah oo Sid Cali difaacayay, maxay sababta ku difaacaysaa, la yiri. Marka su-aalahaas ma rab inaan kaga hor dhaco. Su-aalo badan oo la weydiiyey, jawaabo uu bixiyey ay dabcan marka aad daawataan waxaanu fiirin doonaa dadgooga Soomaaliyeed aragtida iyo falcelinta markaas ay ka bixiyeen jawaabaha Cali Aadan uu bixinayay iyo sida Cali Aadan waxyaabaha iska bedelay, maadaama oo hawriye looga bartay inuu habtabin fiican uu sameeyo, dhacdooyinka markaas tahay magaalada uu soo gudbiyo. Laakiin dadku waxay aad ugu jahwareereen oo ay sheegeen inay aad ula yaaban yihiin Cali maxaa isbedelay. Kulli wixii isbedelay waan arki doonaa. Aynu isla daawano marka hore muuqaalkan.
Wiil baa xaaskiisa dilay, ilma adeeraan aheedeen oo reer ahaan Saleebaana isla aheedeen. Kiiskiisana waxaa ku jirta wariyaal aad isaga u difaacaya. Cali, weli ma aaminsan tahay fikirka ah in wiilkaas laga gardaran yahay?
Waa aaminsanahay.
Waxaa ula jeedaa Sid Cali.
Siid Cali waxaan aaminsanahay markhaatiyaashii loo keenay inay ahaayeen kuwo dhagoola ah oo indhala oo aan ilbax ahayn, oon waxba kala ogeyn.
Habargidir korma aaday haddii Saleebaan aa aragtay iyagoo dulmi samaynayo, ma ku taageeraysaa?
Waa ku taageeraa.
Waayahay.
Sababta ma sii raaciyo?
Sababta ii raaci, haa.
Okay. Diiniyan xitaa diinta waxay qabtaa walaalka hadduu dulman yahay, micnaa hadduu wax dulminayo, wax la dulmi horta.
Inaa wax qaadato goormaa kugu dambeyso dowladda?
Oo dowladda lacag ka qaataa maalin kastoon dowladda la shaqeeya lacag ka qaataa aniga, sababtoo ah ilma hooyada dhala meeshaan maba joogaan be, waa la kala shaqaysanaa si caadi waaye.
Give and take.
Yes, micnaheedu waxaa waaye
Muddooyinkan wax qarax ama tabisid?
Qarax wuxuu ii kala leeyahay labo: mid micno leh iyo mid aan micno lahayn.
Cali, dad badan waxay kugu dhaliilaan inaa qabyaaladiista weynaada tahay, ma jirtaa?
Hambalyo.
Waa waray, haye, war isii.
Qabyaaladda waxaan aaminsana wax fiican inay tahay Soomaaliya markaad joogtid 200%. Cid kastoo qabyaaladiistaana waa taageersanahay, sababaan kuu sheegaa.
Jumlad isku xiran oo maya dhaha inaa hal mar isku daydid ama laba maraa kugu celina inaa isku daydid.
Okay, laakiin waxaa rabaa tusaale ahaan inaa maya caadi ah ay ii sheegtid si aan wax caadi ah ugu jawaabo.
Ha, okay, bella waa ida laftirkeeda.
Haye.
Walaagi ani ka eri waaba ka eray wal ani king erna erti ma in erti hoo erina erlek eri faday.
Dugsi ii furno, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
In aa beejkaaga dadka ku baado oo aa isbaaro uu ku yahay oo dadka inta soo dhigtid aad tirahdo waa ka saaraya muuqaalkan ama waa ka saaraya qoraalkan ee lacaghan la arkaas ma jiraa?
Waa jiraa.
Haye.
Sababta kuu sheegaa.
Cali, waxaa dadka idinku xantaan inaad tihiin team isku qabiil ah, isku xiran, Social media caanka ah oo fikirada xun iyo kuwa wanaagsanba isku taageero, oo hal mar dad wada weerara ama hal mar dad wada difaaco. Marka adi Cali ah lagaa soo tago, yaa kaloo isku macnaha isku teamtiin, isku grouptiin?
Magacyo maan sheegayaa?
Yes, haddaa heli karno.
Waxaa rabaa in adoo qabiil ku saleynaya aan horta magacyo sheeg, laakiin si guud team Sbarana marna loo bixiyey, digital Sbarana loo bixiyey. Sideedaba Sharmaakow, aniga iyo adiga inaan isku qabiil noqono, haddana aan saaxiib sii noqono, dembi aan qof kale ka galnay ma aha. Inaan Habargidir ahay oo nin kaloo Habargidira oo cayra oo saruura oo sacada aan saaxiib la ahay, micnaheedu dembi aan qof ka galay ma ahan. Inta aan qof shisheeye, qof iga fog aan saaxiib la noqon lahaa, nin walaalkeeya oo mar walaalnimo ii difaaci kara, marna saaxiibtinimo ii difaaci kara inaan la saaxiibo, meel loo dhaafa mala.
Qofka ka hadlaa waa Captain Ayub.
Waa maaragta, waa magaciisaan rabin afkeyga ka sheegay.
Anaa ku celinayo.
Ma adigu ku celi celi haddaa rabto, laakiin anu waxaan aaminsanahay qof liita oo dee aad isaga liita inuu yahay, sababta oo ah sida uu qabiilada Soomaaliyeed u jaa'ifeeyo. Maalmo dhoweyd waxbaa la yaab kale waxaa kamid a oo aan maaragtay aad ugu cambaareynaya madaxweynihii Galmudug, meeshaan carabka ku wadnay Galmudug, inuu madaxtooyada kusoo dhaweeyey. Marka Qoorqoorna waxaan leeyahay noocyadaasoo kale niyo deegaanka nooga wasaqayna. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah ee daawashada barnaamijkan Waaya Arag, oo uu soo saare ka yahay saaxiibkay Sharmaake Abubakar Amiin Waaxid Finland.
Waaya saaxiibayaal, dabcan waad wada daawateen waraysiga hordhiciisa iyo su-aalaha Sharmaarka uu weydiiyey Cali Aadan Muumin iyo jawaabaha hordhaca markaasuu ka bixinayay. Dabcan waa goosgoos la sugayo in waraysigan lasoo bandhigo oo aad ka daawan doontaan Hubaal TV. Waxaanu fiirin doonaa qaar ka mid ah dadka markaasi fikirka ka dhiibtay iyo ra'yigooda. Daawado kale ama qof fikirkiisa dhiibtay wuxuu yidhi: "Aakhiro runta maxaad u sheegtay lagugu cadaabi ma, Caliyow?" Qof kale wuxuu yidhi: "Diinta ha nabin, iimaanka Allah kaa qaaday. Caliyow, ma wareertay? Diinta ha ka been sheegin, subxaan Allah, wax ciyaar aan gelin ayaa jirta." Qofaa wuxuu usoo qoray dhiigga. Waayahay, dadka aad bay commentiyo badan ugu soo qoraayeen: "Diinta been ha ka sheegin, walaalka hadduu dulman yahay wax la dulmi lama dhihin." Dabcan waxaa lagu yiri: "Walaalka hadduu wax dulmiyo u hiili, dulmigana ka joogdheh. Wiilow, dhiiqaa lugaha lagu gelinaya." Macruufa marka comment soo qor wuxuu yidhi: "War ninka waraysigan ka hor maad sixirteen?" Waayahay, qofa wuxuu yidhi: "Kow, gaf diineed; labo, aqoon darro; saddex, iyo xishood la-aan. Ninkan sida u hadlaya 1 milyan oo qof ayaa ku xiran page-kiisa. Adeer, iskuulkii dib ugu laabo." Dadka ra'yigooda ayay ahaayeen oo aada markaasi dabcan uga gilgishay. "Diinta aan aqaanay ma la bedelay? Inkaari kugu dhacday intaas islaheyd 2 maalin kala sheekayso diinta, ha iga jaa-ifeynin diinta," something. Marka dadku aad bay oola yaabeen oogana argagaxeen dabcan wareysiga markaasi Cali uu bixiyey iyo jawaabaha falcelinta ah markaasi su-aalaha uu weydiinaya Sharmaarke Abuukar Amiin iyo Cali Aadan markaasi jawaabaha uu bixinay. Marka ma rabno in aad ugu sii dheeraano. Dadka fikirkooda aad bay u badan yihiin. Dadka commentiyada bixiyey almost waa dad kor u dhaafaya 1000 iyo markaasi ka badan, waa 2000 oo qof ayaa comment ka bixiyey oo markaasi fikirkooda ka dhiibanaya sida markaasi Cali uu jawaabaha u bixinayay. I think waxaa laga inay wax kale isbedeli doonaan. Su-aasha u yaabka badneed waxeed la weydiiyey isbaare inay ku taalo oo aad dadka baarato sax miya? Wuxuu yiri: "De aniga meeshan cid hooyada dhashay ma jirto, si kasto aan wax ku heli karo waa ku helaya." Marka aad bay marka u badnaayeen su-aalaha. Waraysigaas oo dhammaystiran Hubaal TV aad ka daawan doontaan xilliga lasoo dhigay, insha Allah waa idila wadaagi doonaa. Bal daawada, maxay kula tahay su-aalaha la weydiiyey Cali iyo jawaabaha markaas uu bixiyay? Fikirkaaga qaybta faaladan la wadaag. Markasta dee cadaaladda ayaa sareysa. Haddii Sid Cali dhibkaas uu geystay ee dhammaan maxkamadihii ku caddeeyeen, maadaama Cali uu yiri dadka meesha la keenay indhaha iyo dhagaha ay la-ayn, markhaati sax ma ahayn, de markasta go-aanka maxkamadaha ayaa lagu qancaya iyo sida markaasi ay u xukumaan maxkamadda saro hadda ah tii ugu dambeysay. Maxay kula tahay? Qaybta faalada fikirkaaga reeb. Muuqaalkan like saar si uu dad badan ugu gaaro. Aad baad umahadsantahay. Channelka aad ku cusubtahay subscribe garay, gambaraalka farsaad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.